Ishumahe xabiibi.
Waay.
Taleefanka yaa ka shuminaysay?
Telefonkii shuminayno ho ana shumi haddii waa
Runtaa miya?
Qoray ma haysataa qoray?
Qoray ah yaa lagu dilaa?
Staffanka adiga.
Staff ah, staffkaay staff oo qoray qorab ma haysta, qoray inta haysta maad ii noolaa laheeday ah. Laa ilaaha illa Allah, hal qaaja oon soo maray.
Cidda mursoon ka dhashaan la hadlaa bifadlikum maqaarteennan jafaynaa siyaasaddan aan isaga baxno. Runtaa idin sheegaa. Khayraa la caaya, khayraa la caaya, khayr raxoya awliya alla miya? Annaga adeerkeen dhala annagaa caayeen. Dadka waa la caayi jiray, horaa leesu caayi jiray, waa la caayaha lafweynanimo bifadlikum muujiya.
Do you know why your pen is the most important thing in your life? Because if you lose a pen, you have no pen. No pen, no notes. No notes, you can't study. If you can't study, you fail. If you fail, no diploma. No diploma, no job. No job, no money. No money, no food. Single, no marriage. No marriage, no kids. No kids, you're all alone. You're all alone, you're depressed. You're depressed, you get sick. And when you get sick, you die. So therefore, if you want to be successful in life, don't lose your pen. Come on.
Rebecca, I love you. I love you too. I love you. Marry me, Rebecca. No. Why? I don't love you.